Kadib heshiiskii laga gaaray ciidamadii milatariga ahaa ee dhowaan fariisimaha ka samaystay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan sidii ciidankaasi caasimadda looga saari lahaa. Ciidamadani oo ahaa kuwo ka kala yimid gobolada Shabeellooyinka ayaa Muqdisho u yimid sidii ay u taageeri lahaayeen midowda musharaxiinta oo si adag uga soo horjeeday labadii sano ee muddo kordhinta ahayd ee 12-ka Abriil baarlamaanka Soomaaliya u sameeyay hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo taasi ay sababtay in ciidamadan milatariga ah oo ka amar qaadanaya qaar ka mid ah midowda musharaxiinta iyo booliiska Soomaaliya uu dagaal ku dhex maro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dagaalkaasi oo sabab u noqday inay guryahooda ka barakacaan dad badan oo shacab ah. Shir waqti dheer qaatay oo ay Muqdisho ku yeesheen guddigii uu ra'iisul wasaaraha u xilsaaray xalinta ciidankan iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa lagu go'aamiyey in muddo kooban caasimadda lagaga saaro ciidankan, dibna loogu celiyo xarumahoodii si halkaasi howlihii loo egmaday ay uga bilaabaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo qayb ka ahaa guddigii loo xilsaaray soo afjaridda xiisadihii ka dhashay muddo kordhinta hay'adaha dowladda ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiska laga gaaray arrimaha ciidamadan iyo ka saaristooda caasimadda.
Kow, in dhammaan ciidamada ku yimid xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha shanaad ee 2021-ka oo ah maanta. Qodobka labaad, in aanay xuquuqda ciidamadaas wax saamayn ah ku yeelanin sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, loona raacan wax ku saabsan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Afar, in kalsooni laga dhex abuuro hay'adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Shan, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wareegto soo saaro uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aanay bixin amaro ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Lix, in la magacaabo guddi khubaro ah ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka. Toddobo, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. Siddeed, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka. Sagaal, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. 10, fulinta qorshahan waxaa mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Waa Mahadweyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Caabud Waaq.